Ilaahayna diintiisa uu ku sheegay, qofka dilana waa ahlu jinno, qofkay dilaanna waa ahlu jinno, waa qawaarij. Waajib muqadis oo nagu yahay dagaalka aan kula jirno, waana suulinaynaa idanka Ilaahay. Waxay ka shaqay doonaan horta waa munaafiqiin, munaafiquna wax xun kaliya ka shaqeeya soo ma. Waxay horta ka shaqay doonaan oo ay isku dayi doonaan dadka inay isku dhuftaan, sida deegaano badan ba aan ku soo arag. Hadday waayaan cid kale, waxay isku dayi doonaan kuwa ayaga ka mid ah, laakiin dadka ka dhashay inay iya diraan, yidhaahiin adoo reer hebela baxay, reer hebel dil, si meeshaas ay uga dhalato dagaal iyo in la kala baxo oo kalsoonidii dadku lunto oo ayagu ay meesha u soo galaan. Markaa aad ma isu fahan? Waxay isku dayi doonaan barabagaandooyin, walaxaa la dhacay, dukaanaa la jabsaday, waxaasoo dhan ay isku dayi doonaan. Waxaan rabnaa inaan ka foojignaan, waxaan rabnaa wax aan ognahay oo ay samay doonaan inaanay nagu dhicin. Dhibaa dhacay, dhegja qawsiin, xabadeennu meelay u sii jeedaa, meesha ay u soo jeedo markaan ka soo jeesanno, maalinkaasaan miiska wada xisaabtanka iyo miiska sharciga isugu imaanayna dagaalka dhexdiisa wixii ka dhacay, markaasaan laga hadlaa. Warkaasu soo ma caddo? Qof shabaabuhu intuu nool yahay, hal shaqsi oo ayaga ka miduhu intuu nool yahay, wax walba ee kalee dhaca indhaheennuna waa ka xiran yihiin, ma aragno, dhegaheennuna waa ka xiran yihiin. Yaanay nagu mashquulinin mashruuca ah qabiil hebela qabiil hebel dilay iyo qabiil hebel meel hebel tegi ma kariyo iyo hebel meel hebel mari ma kariyo iyo hebel xagga uma goy kariyo wadda hebel. No, ma shaqaynayso. Ciidankii socday maxay u socdeen? Soomaalinimo, qarannimo. Adinkana maantay qoys iyo heer Hiiraan waa ka soo gudubteen, qaran socdaa tihiin. Adinkaa qarankii adinka waay. Yaa waay horta dowladda la sheegaa? Dowladda la sheegaa dadkan waay. Dadkina waxay garteen oo reer Hiiraan hormuud u noqdeen inay garab istaagaan qarankooda, inay difaacaan naftooda iyo maalkooda, inay difaacaan sharafkooda iyo karaamadooda. Dagaalka shabaabaan ku jirnaa, meelaan ka qorshaysanay, qorshihii aan dhigannay aan ku soconno, qorshe cadowgu noo dhigay aanu kaan u leexanin. Horta inay shayaadiin yihiin Ilaahaan idinku dhaariye, meel kasta oo ay ka tageen madar Ilaahayaa ka socota, meel kasta oo ay ka tageen nicmo Ilaahayaa ka socota, roob. Awalan marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliyey maantay inaan halkaan isugu nimaado. Waxaa kaloo mahadoo dhan u sugnaatay dhammaan in allaala iyo inta ka soo qayb qaadatay inaan halkaan isugu nimaado. Runtii waxaan dhihi karaa halkaan inaan isugu nimaado kumaynan imaan baryo, kumaynan imaanin maryo cadcada, waxay ku timidee dhiig wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka dhammaan inta ay madaxda qaranka, heer federaal, heer state, heer gobol, talisyada nuucyada ciidamada qaybahooda kala duwan, in allaala iyo dadka deegaanka oo runtii marnaba aan kaanan hilmaami karin qaybtii aadka u weyneed ee ay dagaalkan ku lahaayeen iyo juhdigii ay ku bixiyeen. Waxaan isleeyahay maanta dabcan guusha Shabaab laga gaaraya in la wada arkay aan filaya oo qof walba ay qaybteeda ka qaadan doonto. Marka runtii waxaan ku ammaanayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, bulshada reer Hiiraan, ee qaybta iyo gacanta ay siiyeen qarannimadooda, qaybta ay siiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhiigga iyo dhididka ay ku bixiyeen dib u xuraynta iyo la dagaalanka nimankaa argagixisada ah. Waxay la tahay nimankaa argagixisada dabcan maanta isuma sheegayno, waxay deegaanadan dul saarnaayeen muddo 15 sano ah. Qof walba oo aqli leh oo aqliyadeeru shaqaynayso waxay dareemi kartaa gumaadka iyo dhibaatooyinka nimankaas ay ku hayeen deegaanadan. Waxay la dagaalameen diintii. Waxaana tusaale idiin ah, waxaan filayaa intaas ay joogeen ee 15-ka sano ah dugsi qur'aan ka furnaayoo ka shaqaynaya inuusan jirin. Waxyaabaha ugu horreeyey ee deegaanka ay ka saareen ama ay suuliyeen waxaa ka mid ahay dadkii culimaa'udiinka ahay iyo dadkii dugsiyada qur-aanka dhigaayey oo macallimiinta ka ahaa ayaa ugu horreeyey dadka ay deegaanada ka saareen. Waxaa ku xigay odayaashii dhaqanka oo ummaddan muddo dheer dhaqankoodii ahaa oo ka shaqaynaya maslaxadda iyo horumarka dadka. Waxaa ku xiga dadka ay meesha ka saareen cid allaale iyo cidda ay u arkeen inay wax fahmi karto oo dhibaatooyinka iyo gumaadka iyo ficilada guracan ee ay wadaan inay fahmi karto, ay ka hor imaan karto, cid allaale iyo cidda ay u arkaayeen ayay ka dhigeen kuwa ay masaafuriyeen iyo kuwa ay dileen iyo kuwa ay dhibaatooyin gaara iyo u geysteen, ay ku qasbeen inay aamusaan oo ay ku hoos noolaadaan gacantooda foosha xun. Waxaan isleeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed way fahmeen, deegaanadana way fahmeen. Runtii ma u malaynayo maanta kadib jaanis kale inay heestaan. Waxaan leeyahay marka In allaale inta hore uga qayb qaadata way mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Intaan hore uga qayb qaadanna ha la soo istaago, ha laga qayb qaato. Halkan waxaa nala jooga nin adeera. Ilaahay baa idinku dhaariye, ma idinla tahay maanta da'duu qora qaada lahay oo halgami lahay inuu ku jiro? Ma idinla tahay? Ma idinla tahay inuu hadda ciyaar habeenkii iyo hurdooday inuu qoraga iska qaato, inuu isaga soo riyooday? Wuxuu u qaata dhibaato uu arkay ayuu qoraga u qaatay. Wuxuu go'aansaday in waxa uu ku jiray maanta kadib aanu ku sii hoos noolaa karin. Waxaa marka nasiib darraa aabbe ee runtii waxyaabaha nasiib darrada waxaa ah marka ayadoo aabbahan Soomaaliyeed uu qoragiisi qaatay ee booshikiisi uu xiran yahay, wiil Soomaaliyeed ee dhallinyaro ah inuu rabo habeenkii gurigiisa inuu jiifto, aabbahaana difaaco. Ilaahay idinku dhaariye, ka warrama. Wax saxa ma taha? Wax saxa ma tahay in wiil dhallinyaraa ee 20 jira ama 30 jira ama 40 jira uu rabo inuu gurigiisa jiifo, ee aabbahan uu ilaaliyo naftiisii iyo maalkiisii iyo sharafkiisii iyo cisigiisii inuu ilaaliyo oo ka badbaadiyo nimankaa horarka eh dhiig miiratada ah? Wax saxa ma tahay? Waxay ila tahay aabba inaan loogu simi doonin, asigana dhallinyaradu inay dhihi doonaan naso, ayaguna inay furmaha hore imaan doonaan. Ilaa nimankaa argagixisada ah dhammaan gayiga Soomaaliyeed, ma ahan kaliya gobolka, ma ahan gobolka ku dheggan. Waxaa la rabaa reer Hirshabeelle meel gebagabahay mare xurayntoodu ma dheero, wax weynu kama harin. Shabaab ma ku tegayaan isteedka inaad iyo ka saartaan ciidamada xoogga kaliya uga hartaan oo tiraayin sii socda? Maya, suurtagal ma ahan. Dee anigu isteed gaara ma nihin, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedaan nahay. Meesha aad og tihiin aan ka soo bilownay, buuraleydaan ka soo saarnay, maantana meesha ay joogaanaan wax ka geynay. Adinkana gacanaad nagu siiseen ayadoo mas'uuliyadna saaran oo aan u dhaarannay oon dareeska u qaadanna ayay heeday. Haddana adinku waxaad nagu siiseen gacantii muwaadinnimo ayaad nagu siiseen ood nala garab istaagteen. Waad ku mahadsan tihiin. Ilaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay gumaadka iyo dhibaatooyinka ay u geysteen qof walba aan ka dul qaadayno. Runtii waa dareemi kartaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha maanta nimanka argagixisada ah oo ay ka dul kaceen, farxadda iyo wanaagga ka muuqda waa dareemi kartaan. Waxaad dareemi kartaan oo markhaati ka ah bulshada reer Moqokori inay halkan isugu timiday baahiyahooda gaarka ah ee dhinaca horumarinta iyo dowladnimada inay halkan ka caddaysanayaan. Ilaan idinku dhaariye, nimankii halkaan afafka duubnay ma loo sheegi kara baahida deegaankan ka jirta? Mid caafimaad lagalama hadli karin, degmo horta warkeeda iskaba daa. Mid caafimaad lagalama hadli karin, mid waxbarasho lagalama hadli karin, waddan warkeeda iska daa. Waxay ahaayeen niman dhiig miirata ah oo dhiiggaaga jiqaaya, haddana aadan dhihi karin war wixii aad iga qaadda xaggeed geysay. Yaa weydiiye? Qof wal weydiiye ma jiryaa intay waxay qaadaayeen? Meel wal ay geeyeen iyo wax wal ay ku qabteen oo ay ku sameeyeen ay deegaanka ugu sameeyeen yaa haya? Qof maskiina oo tabar daran oo deegaanadan ku noolaa oo hal mar xataa wixii ay ummadda ay ka baadaayeen ay ku tabarruceen ma lahaya? Lama hayo. Habeenkii xala tego waay, mana soo socon. Dad kale weli dhibaatadii ku hayaan. In looga daba tagaan rabnaa, in la dhammaystiraan rabnaa. Ma rabna kaliya in iyo laga saaro deegaanada qaar, deegaanada qaar looga haro. Hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed aan rabno kuwa gacanta hore inuu kusii hoos noolaadana ma jirto, Ilaahay idankiis mana ku hoos noolaa doonaan.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.